Waxaan lugeynayay meesha Chicago Avenue-ga. Maalintaas qabow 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 ay ahayd, laakiin waa iska socda, waa lugeeyey, waa lugeeyey ilaa iyo aan markii dambe arkay fareyga inay xanuuneen because qabow badanaa socday. Markaan ogaaday inaan dhaafay meeshaan u socday oo xitaa gaarigayga kaga soo tegay meesha buildingka, sababta aan daysku igu dhacay oon u wararsanaa oo waxaan sameynaa ogoon isaga lugeynaa waxay ahayd dhakhtaraa maalintaas ka soo tegay wuxuuna igu yiri, "Fartuun, lagama yaabo inaa weligaa Allaha aa ilmo dhashid." Gurigaa imaaday. Guriga markaa imaado waxaan bilaabay inaa ooyo. Oohintaan oohinaa oohin caadi mayn, oohin waxay dadkeena dhahaan oohin waxay kal iyo laab eh, oohin kasoo go'day meesha ugu diib oo meesha ugu hooseysa oo qalbigaaga. Sababtaan ooynayan waxay ahayd waxaan isdhahay haddaan lagu dhahay ilmo ma dhalaysid, marka gabdhaheena Soomaalida kalama sheekaysan karo ilmi cunugayga dhibaatadiisa, aan kalama sheekaysan karo cunugii habeenkii dhan kusoo jeeday, cunugaan iskuul dirsada ma haysto. Markaan waa yeeloobana oo Soomaalidana muhiim noo tahay ilmaha waxa loo dhalo ugu muhiimsan inay markaa waayeel noqotid ay ku xanaaneeyaan ilaa ay maalintii taada ka imaanayso. Xanuunkaas aan maray dartiis waxay ugu qaadatay ayaamo badan inaan dhibaatada soo maro. Ta iigu sii daran marka waxay tahay oon wadnaha iga sii xanuunjiyey in dadkeena ayna fahamsanayn dhibaatada dadka ilmaha ama ilmo doonaya ilmo la-aanta ku dhex jira dhibaatadiisa ma garanayaan. Su-aala la weydiinaa, like aniga Fartuun iskooley ahaa, waxa lagu dhaha, "Okay Fartuun, iskuulaa ku mashquulsan tahay, maba rabtid inaa adi uur yeelatid." Cid iga og male dhibaatada iyo dhibaatada qalbigayga ku jirta lama oga, dariskayga ma oga, gabdhaha saaxiibadaya ma oga. Daawo maa cuntaa aa lagu leeyahay, daawo ma cuno. Waxaasoo dhan maxay kugu sameynaysaa? Qalbigay kaasii dilaysaa, niyadday kaasii dilaysaa. Dan waxay noqonaysaa inaadan dadka asxaabtaada meesha dadkeena Soomaalida ku jiraan aadan tegin. Ani saasaan ahaa, ma tegi jirin. Maalinta aan dadka ehelkeena isran waxaa maalin salaada ciidda la tukanayo. Maalin salaada ciid la tukanayo waa imaadaa, waa tukadaa, hore le u cararaa because marab inuu qof weydiiyey sababta aan uurka u yeelan waayo. Sometimes baa waxay kuu tahay sir, ma rabti inaad qof u sheegtid inuu dhakhtar kugu yiri weligaa Allaha uur ma yeelanaysid. Teeda kale iimaanaan leenahay, ma dhihi karno qofkan masiixiga wuxuu noo sheegay inaan aamino. Marka dhibaatooyinkaasoo dhan oo soo maray keliga iga ma ahan. Waxaa laga yaabaa caawa gabdha inay inta fadhiyaan, waxaa laga yaabaa inaad taqaanid gabar saaxiibtaa, walaasha, ama Minnesota ha joogto amayna joogin. Gabdheena yararkoo hadda soo kacaayo way soo marayaan kulligood. Saan sheegay, ilmamooda dhalayaan because Ilaahay waataan sheegay. Qaarna wuxuu yidhi wiilalii gabdhahan isugu daraa, qaar waxaan siiyaa gabar keliya, qaar waxaan siiyaa wiil, qaarna waxba ma siiyo. Soo laga yaabayba aniga dadkii Ilaah ugu talagalay inaan waxba siinin aan ku jiro ama dadka qaarkiis kalena ku jiraan. Sidaas darteed waa xanuun miiran. Iimaanka adduunka ugu weyna haddaad leedahay, ilmo la-aan waa xanuun miiran. Marka maxaad dareemaysaa? Naag ahaanba inaadan wax awooda lahayn, aad tahay qof baan jirin, because ilmo markaa leedahay qof walbaa kala sheekaysan kartaa, xoogaa waxaa malaysaa inaa madaxaaga haayahay. Laakiin markaad caruur lahayn waxaa tahay qof aan waxba ahayn. Aan meeshan markaa dadkii aragtin waxay ku leeyihin, "Waaya uur yeelan laadahay, dhakhtar hebel inaa u tagtid waaye." Ma oga inaan wax walba sameeya, xanuun kasta maray, daawo kasta qaatay, raajo kasta maray, ma ku oga. Laakiin dadka waxay ku leeyihin, "Waaya uur yeelan laadahay." Marka dhibaatada jirto wax waaye gabadhii sida waxaa loo weydiinayo waxay noqonaysaa qof, waxay noqonaysaa keligeed ah oo dadkii ka cararay saan kuu sheegayo. Laakiin caawa meeshan waxaa isugu kin yeeray inaan ka dhigno sheekadii ilmo doonka ama ilmo la-aanta sheeko aan sir ahayn, because Soomaalida maxay tiraahdaa? Waxaa qarsid waa ku qarsadaan. Ilmo la-aanta keliya xanuunkeeda waxaa ka daran sir ahanta haanta aad ka qarsanaysid waxaaga oodan u sheegi karin. Ma dhihi kartid buufsa ahaayo, ma dhihi kartid dhiigya nafta igu dhibay, ma dhihi kartid waxyaabaha dadka aa la soo martay oo dhan. Haddaa dhakhtar hebel aan u tegay, waxaan igu sameeyey, waxaan igu sameeyey, qofaa u sheegatid male. Lagaba yaaba xitaa ninkaaga inaas waxba u sheegi karin because uuna ku fahmaynin. Laga yaababa inaad kalsooni daro ku hayso leedahay haddaa ku tiraa ninkan waxba ma dhalaayo ama berri kaa tagaa. So as gabar ahaan Soomaaliyeed dhibaatooyin badanaan haysta markaa ubad la-aan aan nahay ama ubad raadinayno. Tan kale, gabdho yar waxaa arkaysaa 6 bilood la qabo.
Already walwalaa haysto, how come aynan uur yeelanaynin? Already qalaqaa haysto, waayo uur yeelan laayihiin? Marka hadafkeena waxa weeyaan aan caawa meeshaan isugu imaanay, waxaan sameynay program oo lagu saacidayo dadka gabdhaha iyo wiilasha uurka leh, I mean uur raadiska ah, inay isugu imaadaan bishii ama mar ama bishii laba jeer. Haddii dad badan ay soo imaadaan reer Minnesota, waxaan ka dhigaynaa insha Allah bishii laba jeer oo aan isugu imaano. Haddii dadka ay yaryihiin, waxaan sameynaynaa insha Allah bishii mar. Waxaan also aan kaloon sameynay website. Websitekaas waxaa la dhahaa Isuroon, isuroon.org oo isuroon.com. Isuroon macnaheeda waa taqaanaa, dad badan oo waxay dhahan Isuroon waa naag isku roon, waa naag nafteeda ka taxadarta. Markaa problemka haysto oodan ulma raadis tahay ama aadan ilmihii aada hore uur ka yeelanaynin, waa isnaqaanaa naftaa waa naftaada isnacaysaa, ma is hagaajinaysid. Waxa aan dhahna buufsa ku hayo. Marka waa fikir, waxaan idhi markuu qofku uu buufs hayo, uu nafta ka dhacsantahay, uu saad yahay, uuna seexanaynin, waa nafti adduunyadii dhan nacay. Kelmadee gabadha Soomaaliyeed ay ku hiigsan kartaa, ay aadi kartaa, ay dhihi kartaa, "Okay, alele inaan wax sameeyo"? Waa marka Isuroon saas iigu soo dhacday. Isuroon waa saa Soomaaligeena aan ku naqaanaba, waa gabar iska taxadarto oo nafteeda u roon. Marka isuroon.org ama isuroon.com waxaan gelinaynaa programo insha Allah oo ka saacido gabadha haddii ay buufs ku dhaco, oo ka saacido inay isku xirnaadaan gabdho sideedoo kale, ama Minnesota ha deganaadaan ama magaalooyinka kale ha deganaadaan, si aan isaga warqaadano, si aan haddii dhakhtar fiican ay gabadha soo hesho ay noo sheegto, si haddii dhakhtar xun jiro ay tiraahdo dhakhtarkaas waa xun yahay, yaan naloo sheegin. Marka waxaa idinkugu mahad celinaya in imaanshaha aa oo imaateen ba. Waxaan kaloo idinku guubaabinayaa inay sheekada ubadoonka ama ubad la-aanta aynan sir noo noqonin. Gabadhii Soomaaliyeed oo ogtihiin inay dhibaatada isku jirto, su-aasha xanuujinaysa oo ah waaya uuru yeelan weyse ha laga daayo. Su-aasha oo ah heblaayo shan caruuray dhashay, adina weli meeshaadaa taagan tahay, ha laga daayo. Ma la ogo gabadhaan dhibka ay marayso. Laga yaabo inay shan raajo laga qaaday, laga yaabo inay dhibaatooyin badan ku jirto. Marka qofka xaalkiisa adoon ogeyn, su-aalaha xanuujinayo oo qofka ka dhigayo inuu cararaba uun mujtamaca soo dhexgelin, ka dhaafa. Isuroon dadkan waa kaasaa. Ilaah waxaan ka rajaynayaa inaan programkeena program hore u socdo yahay. Dhibaatooyin kaloo dadkeena Soomaalida haysto ay jiraan oo also in laga hadlo u baahan. Waa mahadsantihiin.